Cimaad Faris oo magaciisa afgarasho ee sirdoon ahaa Ima 17 waxa uu muddo ku dhow 24 sannadood ka howlgelayay wakaaladda sirdoonka Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, gaar ahaan sannadihii 70aadkii iyo 80aadkii, ka hor inta aanu noqon sarkaal sirdoon oo howlgab ah, kaasi oo wakhtigan ku nool carriga Ingiriiska, gaar ahaan meel u dhow duleedka magaalada Leicester. Horraantii sannadihii toddobaadkii, xukuumaddii Soomaaliya ee militariga ahayd waxay ku dadaashay in ay xidhiidho wanaagsan la yeelato waddamo Carbeed, gaar ahaan kuwoodii ugu awood badnaa dalalka Carbeed ama hormoodka uu ahaa, sida dalalka Siiriya, Ciraaq iyo Masar. Soomaaliya iyo Suuriya waxay wakhtiyadaasi iska kaashan jireen arrimo badan oo ay ka mid yihiin mukhaabaraadka, arrimaha ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale, iyada oo tiro arday Soomaaliyeed ahi ay sanad walba waxbarasho u doonan jireen waddanka Siiriya. Waxaanay madaxda waddanka Suuriya ka mid ahaayeen kuwa Carbeed ee jeclaa in ay mar walba arkaan Soomaaliya oo awood badan, inkasta oo markii dambe ay si toos ah isugu dhaceen iskuna xumaadeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii waddanka Suuriya Xaafid al Asad, gaar ahaan sannadihii 80aadkii markii ay jabhaduhu aasaasmeen, waa jabhadihii ka soo horjeeday xukuumadda militariga ee Soomaaliya. Haddana wixii intaa ka horreeyey xidhiidhkoodu waa uu wanaagsanaa, inkasta oo xisbiga talada dalka Suuriya haya ee Xisbulbacath iyo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ay kala mabaadi ahaayeen. Haddana waxa uu Maxamed Siyaad Barre mar walba Xisbulbacadka ka taliya Suuriya iyo weliba Ciraaq iyo weliba dhinaca kale waddanka Ciraaq mar walba u sheegan jiray in uu yahay nin qowmi ah oo qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Carbeed ay ku dheer tahay. Balse taasi Carabtu mar walba waa ay ogaayeen, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya qaatay hantiwadaaggii ku dhisnaa cilmiga. Cimaad Faris oo ah ninka aan qisadan dhowr qaybood ku soo qaadan doonno waxa uu ka mid ahaa saraakiil mukhaabaraad oo madaxweyne Xaafid al Asad iyo taliyihii wakaaladda sirdoonka Suuriya u xil saaray howlgallo ay sannadihii 1970aadkii ilaa 80aadka horraantiisii ka soo sameeyeen waddamo ay ka mid yihiin Falastiin, Soomaaliya, Lubnaan iyo dalal kale oo Carbeed. Inkasta oo dalalka uu safarada ku gaala bixiyey Ema 17 ama Cimaad Faris wakhtiyadaasi ay duruufahoodu kala duwanaayeen iyo xaaladahooda siyaasiga ahi, haddana waxa uu sheegay inuu xasuusan yahay sidii uu ugu guulaystay howlgalkii uu Soomaaliya ku yimid iyo sidii uu dowladdii Soomaaliya uga caawiyey howlgal uu ku tilmaamay mid muhiimad ballaadhan u lahaa amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo weliba sheegay in howlgalkaasi ku soo beegmay wakhtiyadii Soomaaliya isu diyaarinaysay dagaalkii Soomaali Galbeed iyo gudagalkii dagaalkaba, isaga oo dhinaca kalena sheegay in uu xasuusto saraakiishii ka howlgeli jirtay sirdoonka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba saraakiil ay isku barteen xafiiskii madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Daawade, inkasta uu xog warranka sarkaalkan sirdoon ee howlgabka ahi ka bixiyey muhiimadda uu dalal badan ka soo qabtay, haddana waxaynu inagu diiradda si gaara u saari doonnaa qaybaha uu kaga hadlay sidii uu Soomaaliya ku yimid, wakhtiga uu Soomaaliya yimid, cidda soo dirtay, mas-uuliyaddiisu waxa ay ahayd iyo ugu dambayn sidii uu ugu laabtay dalkiisa hooyo. Sidoo kale muddada uu xogtan ka warramayo waxa uu si guud mar ah oo aanu si aad ah ugu dheeraanaynin uga hadli doonaa guulo uu sheegay in uu la gaadhay sirdoonkii Soomaaliya oo ku aadan xoge ay ka keeneen ama loo xil saaray inay Soomaaliya kala shaqeeyaan oo ku saabsanaa sidii ay tallaabo tallaabo ula socon lahaayeen dareennada ku saabsanaa wakhtiyadaasi dowladdii Itoobiya, Ruushka, Maraykanka iyo weliba sida ay dalalka Carbeed ugu gacan siin lahaayeen Soomaaliya dagaalkii Soomaali Galbeed ee bilowday 1977kii, kuwa ka soo horjeeday ee Soomaaliya ku diidanaa dagaalkaasi, kuwa isqarinayey ee Soomaalida aadka ugu taageersanaa balse aan ismuujinayn, iyo sida ururka Jaamacadda Carabtu u arkayey qadiyadda Soomaaliyeed wakhtiyadaasi tan iyo markii ay militariga Soomaaliya talidiisa la wareegeen dabayaaqadii sannadkii 1969kii. Daawade, muddada xog warranka sarkaalkan sirdoonka ah ee howlgabka ahi inoo socdo waxa aynaan ka tegi doonin in aan sidiisa idinku soo gudbiyo qaybaha hore ee uu marka hore kaga hadlayo sidii uu sirdoonka Suuriya uga mid noqday, muddadii ugu horreysay waxa uu qabtay, howlgalkiisii ugu horreeyey ee dal dibadeed loogu diro oo uu nasiib ugu helay in uu ku booqdo waddanka Lubnaan oo uu caasimadda dalkaasi ee Bayruut muddo ku sugnaa, waxa uu Lubnaan ka qabanayey iyo sida uu howlgalkaasi ugu dhacay. Waxaanse isku dayi doonnaa in aan hore ugu gudagalno qaybaha abbaarteennu tahay oo ah safarka uu ku yimid Soomaaliya oo uu tiraba laba jeer ku soo noqday Muqdisho, isaga oo sida oo kale isaga dab qaaday magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa, Jabuuti.
Iyo Riyaad oo caasimadda Sacuudiga ah. Saaxiibayaal, sidii caadada ahayd, waxa aan taxanahan soo gelin doonaa ama soo gudbin doonaa barteennan Qaamuus, haddii Rabbi oggolaado, galab walba 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Anoo rajaynaya ugu yaraan xog cusub ka heli doontaan qaybahan soo socda, innaga oo marka ay qaybtani dhammaato ku xigsiin doona taxane muddo socon doona oo ah taxanaha aan ugu magacdarnay Howlgalkii Sawsaan, oo ah buugga sirdoon ee uu qoray qoraaga Carbeed Caadil Xamuuda, oo ah buug xiise badan oo dhinacyo kala duwan ka eegaya howlgalladii ugu horreeyey ee dalka Masar ay Moosaad ka fuliso iyo sidii uu ku bilaabmay, dadkii loo adeegsan jiray iyo sidii ay sirdoonka iyo ciidamada ammaanka Masar uga howlgeli jireen arrimahaasi ee ay iskaga caabiyeen sirdoonka Yuhuudda ee faragelinta wakhtigaasi ku hayey. Insha Allah berri iyo wakhtigan oo kale la soco qaybta xigta ee koowaad ee taxanaha Cimaad Faris oo loo yaqaanay Ema 17.